Kulan waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligaan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Markale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sannadda 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa ka qabsoontay qaar ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabeelle, iyadoo Muuse Suudi Yalaxow uu ka soo baxay kursigii ugu horreeyey ee doorashada aqalka sare. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada caawa ka socota magaalada Jowhar ayaan idinla wadaagi doonaa. Odayaashii waxgaradka beelaha Hawiye kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga soo horjeesteen warqaddii uu madaxweyne Farmaajo uu ku magacaabay guddiga baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka waraaqada aqoonsiga uu kaga guddoomay danjiraha safiirka cusub ee boqortooyada Sweden. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble warqad goordhow ka soo baxday waxa uu kaga soo horjeestay warqaddii xalay uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ee ku saabsaneyd kiiska Ikraan Tahliil, isagoona sidoo kale markaasi baaq u diray ciidamada qalabka sida saraakiishooda. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu maanta la kulmay qaar ka mid ah danjiriyaasha beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka iyo xaqiijinta qoondada haweenka. Qodobada ay weliba qodobo kale aad u xiise badan ayaad barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsameynaya, Yaasiin Cali Axmed ayaa soo saaray, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Inaa kolamaanayo laba naf qaybsile taloogeed kulaashe adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye libanteeda duunyada ruuxna laasan maaye maxaa luray naftaadii libanteeda duunyada ruuxna laasan maaye maxaa luray naftaadii.
Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay in dastuurka ku-meel gaarka ee dalka uu saldhig u yahay.
Walaac adduunyadu labadii walaala midba maalin ladayo ruuxii u liilgalay lama loola dherego lugo.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, heestaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda la waydmo. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka ayaa caawa waxauu noqonayaa: magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa ka qabsoontay qaar ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabeelle, iyadoo kursigii ugu horreeyeyna uu ku soo baxay Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Doorashadii markaasi caawa ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa si dhow ula socday haatan isuudi ay ula sugan waryaheena Yaasiin Cali Axmed. Yaasiin, soo dhowow, bal faahfaahinayna.
Waa mahadsantahay Mustafa Cabdo. Dhammaan dhegeystayaashana caweysi wanaagsan oo habeen wanaagsan aynu leenahay. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka weli ayay ka soconaysaa magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana markaa sida markaan horarkii horeba kusoo gudbinay 27 musharax ayaa u taagnaa ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, oo markaa iyagu la doonayay in 8 ka mid ah 27-kaasi ay markaa kusoo baxaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed.
Mustafo, kursigii ugu adkaa ayay markaa doorashadiisu dhacday oo Muuse Suudi Yalaxow ayaa markaa kursigaasi iyo sidoo kale Axmed Daaci nin la yidhaahda ayaa ugu cadcadaa in ay kursigaasi ay kusoo bixi karaan. Doorasho adag oo markaasi loo baahday in saddex wareeg ay gaarto ayaa markaa dhacday, walow ugu dambeyn Muuse Suudi Yalaxow oo kursigaasi uu markaa kusoo baxay. Doorashadani waxaa la qorsheynayay in barqanimadii maanta ay bilaabato, gabaldhaca maantana ay soo gabagabowdo. Hase haatee ee markaa diyaargarowgii oo dabadheeraaday ayaa sababtay, Mustafow, in ilaa wakhtigani oynu dhegeystayaashiinu la hadlayno ay doorashadu ay soo gaarto, welina ay markaa soconayso. Keliya hal musharax ilaa iminka markaa uu soo baxay. Waxaa la sheegayaa inay tahay doorashadii ugu adkeyd dhammaan doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedyada dalka ka jira markaynu eegno, oo maamulada qaarkood hal maalin ay kusoo gabagabeeyeen kuraas ka badan kuwa Hirshabelle tale, iyaga oo qabanaya markaasi mudnaantaasi maamulka Hirshabelle ayaa loo jeediyey. Wareega saddexaad ee doorashada waxaa markaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale xildhibaan kale ama musharax kale oo markaa la yidhaahdo Axmed Xasan Cadow Daaci, kuwaasi oo markaa kusoo baxay wareegii amaba kasoo baxay wareegii koowaad ee doorashada ka soconaysa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Musharax Cabdulaahi Sheekh Xasan oo isna kusoo baxay amaba kasoo baxay wareegii koowaad ee doorashada ayaa markaasi haray amaba ku haray wareegii labaad isagoona tanaasulay. Waxaana uu markii markaasi helay uu helay codad gaaraya 15 cod, halka Doctor Cadow uu wareegii koowaad uu ku haray, waxaana uu helay keliya laba cod. Xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa Muuse Suudi Yalaxow u doortay inuu mar kale ka mid noqdo senatarada aqalka sare ee maamulka Hirshabelle ku mataliya dowlad goboleedka Hirshabelle. 55 cod ayuu helay Axmed Daaci oo ahaa ninka la loolin waayey wareegyadii koowaad iyo labaad, si adagna ula tartamay Muuse Suudi Yalaxow. 43 cod ayuu helay, codad gaaraya 10 cod ayaana markaa lagaga sare maray. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle waa Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaana dhammaan markaasi dadka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashada Hirshabelle waxa uu u shaaciyey in senatar Muuse Suudi Yalaxow uu ku guuleystay. Dhinaca kalena ee weli doorashadu ay sii soconaysaa. Waxaynu soo gudbinaynaa senatar Muuse Suudi Yalaxow ee doorashadii uu kusoo baxay. Waxaa ka hadlay Axmed Daaci oo ahaa ninkii markaasi la tartamayay markaa la tartamayay Muuse Suudi Yalaxow oo ah shaqsi laga guuleystay. Muxuu ka yidhi haddaba in doorashadaasi laga guuleystay Axmed Daaci?
Wariyaasha saxaafadda, bulshada dhammaan ka soo qayb gashay, haddaan gefo hadba igula yaabi maysiin oo gefay igula yaabi maysiin. Waxaanu hambalyaynaa Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo iiga guulaystay codka.
Waa tahay, kaasi waxa waa Mustafa Axmed Daaci oo ahaa ninkii la tartamay Muuse Suudi Yalaxow, muna markaasi ninkii daqiiqado ka hor ahaa musharax balse haatan ka mid noqday aqalka sare. Muuse Suudi Yalaxow goobta ayuu ka hadlay. Waxa uu markaa u mahad celiyey xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ee codka kalsoonida siiyey.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Mudan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xildhibaanada sharafta leh, kulli waa salaamantihiin waana mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kursiga malxiis laygu siiyo. Waa ku qanacsanahay, xildhibaanadoo dhanna waa u mahad celiyaa kulligood. Wuxuu yidhi.
Maamaa waawe waxaa tiriyaa layidhi ciidan ayaan rabin iyo mid ay rabtaa mid kayna rabinay soo hormareen. Markaasay tiri maandhesku guuleysta. Asaa la yidhi hooyo waa kuwii ana rabin, kuwa kale waa kuwan, maandhesku idma kala aqaani guuleystay tiri. Inkan marka kulligiin guuleysta, waana ku mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo kadib guushiisii ka hadlayay. Waxaa goor dhow lagu dhawaaqi doonaa natiijadii kasoo baxday laba musharax oo la kala yidhaahdo Maxamed Cismaan Dhagajoon iyo Nuur Maxamed Geedi Canjeex oo doorashadooda markaa ay dhacday. Xildhibaanada ayaa codeeyey, waxaa lagu tirinta codadka ayaa soconaysa. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa markaa ku dhawaaqi doono goordhow hadduu Alle idmo. Wararkii ugu dambeyn doorashada, Mustafow, waxyaabahaas ayaa kuwa ugu weyn ee laga diiwaangeliyey. Ma jirin wax caqarad ah ama wax markaa culeysyo ah oo doorashada markaasi ku yimid. Axmed Daaci, ninkii lagaga guuleystay kursiga aqalka sare, musharaxii ugu horreeyay ee si toos ah markaa kursiga lagaga guuleystay marka laga yimaado kuwa tanaasule amaba musharaxa tanaasule ayuu markaa noqday. Si adag ayuu markaa ahaa ninka uula loolamay ama uula tartamaya Senator Muuse Suudi Yalaxow. Isna goobta ayuu ka hadlay kadib guuldaradiis.
Saxaafadda, weriyaasha saxaafadda, bulshada dhammaan ka soo qayb gashay, haddaan gefo hadba igula yaabi maysiin oo gefay igula yaabi maysiin. Waxaanu hambalyaynaa Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo iiga guulaystay codka, laakiin waxaan leeyahay haddii Alla na gaarsiiyo sanadka xigta hadba way warsan doonyaho asugoon anigii soo aadi badooyo leeyahay. Oday xoogaa islaanta erigu goorba erigu noo soo listiri oo yidhi dad iga fiiri, dadka iga fiiri. Niman odayaal ahaa u socda asay ma nabadaa yidhihin. Waa fiirshay, waa nabadowgi ayaa habartay isa noo taa. Marka niman xildhibaana rabeen mahanka qoslaya iyo horta aniga inoo taala. Kursiga naga dhexeeyana halkan jawmaa. Marka aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celaa xildhibaanadayda iyo dhammaan. Waxaan u sheegaa
Sawaxanka hala ilaaliyo fadlan.
Dadka kursiga meel lama geyn, kooxuba kooxay u loobigareeyeysay. Waxaan horta leeyahay raggii ila shaqayhaya waa mahadsantihiin, wax welwelana ha isgelin. Aniga sidaydaba lacagta amba aan sidiqeeyo amba aan dad siiye maalin kastaan gubaa. Marka lacag siyaasoo gubana wax kulayla iguma hayso oo laga yaabo inay siyaasa igu soo gasho. Marka Xaaji Muusow, adigana waa kuu hambalyaynaa, laakiin kursigaaga waxaan ku soo jirshay shaqayaraan ku arkay. Marka inta ka kaco noogu shaqay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa musharax Axmed Daaci oo markaasi looga guuleystay kursigii doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya uu kula tartamayey Senator Muuse Suudi Yalaxow, waana kursigii ugu horreeyey ee doorashada aqalka sare oo caawa ka dhacda magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa weli magaalada Jowhar markaasi ka socota qaar ka mid a kuraasta doorashada aqalka sare ee maamulkaasi, iyadoona markaasi haatan la gudagalay kursigii labaad, sidoo kalena ay socoto tirinta codadka. Intaynu ku guda jirno barnaamijka, musharaxii soo baxo waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la weydmo. Goordhow waxaan si toos aan u tegi doonaa magaalada Muqdisho oo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka soo horjeestay warqaddii uu xalay uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye.
Waa tahay qaybii ugu horreeyay ee barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaaman ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga dhegaysanaysaan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu caawa uu soo saaray waxa uu si cad uga horyimid guddigii xalay uu soo magacaabay madaxweyne Farmaajo, taasi oo kiiska Ikraan Tahliil la sheegay inay baaritaan ay ku samaynayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo baxay kiiska Ikraan Tahliil Faaraxu madaxweyne Farmaajo uu soo saaray guddi baarisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumaddu waxa uu ka digayaa iskuday kasta oo markaasi lagu marin habaabinayo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu faray taliyayaasha ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan tallaabo kastoo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada, dhaawici karta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana ugu digay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marin habaabinta kiiska sargaalaad Ikraan Tahliil Faarax.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay in dastuurka kumeelgaarka ee dalka uu saldhig u yahay kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha isaga oo maanka ku haya sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee dalka qodobadiisa 105 iyo 106 oo qeexaya in garsoorka uu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan xilkooda, waxa uu u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed in aan kaalin uga bannaanayn hay-adaha fulinta kuna samayn karin wax faragelin ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la socdaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka furan yahay galdacwadeed ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo xaq u siinaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwad sharciga waafaqsan uu ka furto maxkamadaha awoodda u leh. Galdacwadeed maxkamad hor yaalla in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Saxna maaha in hay-ad xubno ka tirsan dacwad loo haysto ay qayb ka noqdaan baarayaashii kiiska, taas oo lidi ku ah cadaalad u helidda qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Sidaa awgeed ra-iisul wasaaraha waxa uu mar kale adkaynayaa in xilaalinta maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee gacanta ku haya galdacwadeedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax inay dardargeliyaan si ay qoyskeeda u helaan cadaalad madax bannaan oo ka maran faragelinta hay-adaha fulinta. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka digayaa iskuday kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan tallaab kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada, dhaawicni karta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo akhrinaya warqad goordhow ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo loogu jawaabayay warqadii xalay ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku saabsanayd kiiska guddiga sargaalaad Ikraan Tahliil Faarax uu xalay u magacaabay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka waxa uu kaga guddoomay waraaqadaha aqoonsiga danjirinimo safiirka cusub ee boqortooyada Sweden.
U soo magacowday Soomaaliya Beer Lengod. Danjiraha boqortooyada Sweden Beer Lengod ayaana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la wadaagay fariin iyo sidoo kale salaan ugu siday boqortooyada Sweden, ayaana sidoo kale soo bandhigay dadaalada uu ku bixin doono adkeynta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, isagoona dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Farmaajo iyo danjire Lingod ayaana waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden, kaasi oo markaasi ku dhisan wax wada qabsi, is-ixtiraam, si markaasi loo adkeeyo iskaashiga dhinaca amniga, gargaarka bini'aadanimada, dhaqaalaha, maalgashiga, horumarinta iyo arrimaha bulshada. Ugu dambeyn, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjiraha cusub ee Sweden ugu hambaliyeeyey xilka loo magacaabay, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo danjiraha cusub, isagoona sidoo kale uu rajeeyey guul. Waxaana markaasi ka hadlay goobtaasi afhayeenka madaxtooyada qaranka Cabdirashiid Maxamed Xaanshe.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha sagaalaad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee boqortooyada Sweden ay usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Par Lingod. Ugu horeynba danjiraha cusub waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey dhambaal iyo salaan uu ka wado boqorka dalka Sweden, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu u horumarin lahaa islamarkaana u dardargelin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo kan iskaashi ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhankiisa ugu horeynba ugu hambaliyeeyey danjiraha cusub xilkan loo igmaday, isaga oo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagayaan howlaha loo igmaday ee diblomaasiyadeed. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu la wadaagay danjiraha cusub horumarka ay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijiyeen dhinaca dibudhiska dowladnimada, horumarka lagu sameeyey dhinaca dhaqaalaha iyo amniga, iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, iyo arrimaha doorashooyinka oo uu tilmaamay madaxweynaha jamhuuriyaddu inay marayaan meel wanaagsan. Waad mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu afhayeenka madaxtooyada qaranka Cabdirashiid Maxamed Xaanshe oo ka hadlayey danjiraha cusub ee maanta waraaqada aqoonsiga uu ka guddoomay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa tahay, qeybii dhexe ee barnaamijka ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Ururada bulshada rayidka ayaa waxay walaa xoogan ay ka muujiyeen khilaafkaanan weli xalka laga gaarin ee u dhexeeya madaxweynaha muddo xiriirkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal ay soo saareen ururada bulshada rayidka ayaa waxay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin is-afgarad la'aanta madaxda dalka ee la xiriirta khilaafka awoodda ee sharciyada dowladeed ee soo kala dhex galay labada mas-uul ee Farmaajo iyo Rooble. Sidoo kale ururada bulshada rayidku waxay sheegeen in khilaafka siyaasadeed ee madaxda dalka uu niyajab uu ku riday shacabka Soomaaliyeed oo filayay in dalku ay ka qabsoonto doorashooyinka si nabad ahna ay ku dhacaan, dalkan ay u horseedo isbeddel wanaagsan oo horumar u keena. Bulshada rayidku waxay aaminsan tahay in khilaafka siyaasadeed ay saameyn ay ku yeelan karto hay-adaha dowladda, si markaasi looga waantoobo.
Waxaa markaasi lagama maarmaan ah in madaxda dalka ay muujiyaan mas-uuliyad dheeri ah oo markaasi lagu xakamaynayo khilaafka siyaasadeed ee markaasi u eg mid gacanta ka sii baxaya, ayaana lagu yidhi qoraalka ay soo saareen ururada bulshada rayidka. Sidoo kale waxay sheegeen inay walwal ay ka muujinayaan saamaynta uu khilaafka siyaasadeed uu ku keeni karo geedi socodka doorashooyinka, nabadda iyo sidoo kale deganaanshaha dalka iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed oo wakhti adag markaasi ku jira. Ugu dambeyn, ururada bulshada rayidka waxay soo bandhigayaan afar qodob oo xal u noqon kara khilaafka madaxda dowladda iyo sidoo kale dhammaynta kiiska sargaalaad Ikraan Tahliil Faarax. Qodobadaasi oo kale ah in markaasi arrinta Ikraan Tahliil aanan la siyaasadaynin, waxaana markaasi soo jeedinaynaa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo loona madax banneeyo maxkamadda ciidamada ee dacwadda Ikraan Tahliil markaasi faraha kula jirto, in uusan marnaba istaagin wadahadalka u dhexeeya madaxda dalka si loo dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee la xidhiira awoodaha sharciga, inaanan la burburinin amaba sidoo kale la abuurin caqabado is-hortaag ku samayn kara geedi socodka arrimaha doorashooyinka, in hogaamiyaasha ay markaasi danta guud ay ka hormariyaan dantooda gaarka ay ka hormariyaan markaasi danta guud, ayaana sidoo kale lagu yidhi. Ugu dambeyn, bulshada rayidku waxay markaasi ugu baaqayaan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, waxgaradka, haweenka, aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii markaasi loo heli lahaa xal dhab ah markaasi lagu xaqiijinayo dhammaystirka khilaafka siyaasadeed ee madaxda ugu sarraysa ee dalka. Warkan ka soo baxay ururada bulshada rayidka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, kaasi uu ka dhashay kiiska sargaalaad Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, kulan ay maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay kaga soo horjeesteen warqaddii uu xalay uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona sidoo kale ra'iisul wasaare Rooble ku bogaadiyey dadaalada uu wada ee la xiriirtay in cadaalad loo helo sargaalad Ikraan Tahliil Faarax.
Xaaladda dalka waxa u idman Prime Ministerka Maxamed Xuseen Rooble. Soomaaliyana asay u daba fadhiisatay, asaa laga rabaa inuu horu u socdo, uusan gadaal fiirin, hoostiisana ha iska fiiriyo. Warqad macno male Facebook lagu soo tuuro, wax macnaha soo kordhinaysa male, laakiin waalida macna waxay nuuc manawaaliya ka mid tahay. Marka shaqada waxaa iskale ra'iisul wasaaraha. Soomaaliyana waxaan ugu baaqaa iyo dadka Muqdisho degan inay garab istaagaan shaqada ra'iisul wasaaruhu wado, hadday musharaxiin tahay, hadday mucaarad tahay, cid walba hadday tahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay dowladnimo. Meeshii laga keenay in lagu celiyo ninkaan rabaa. Meeshii laga keenay 99-kii, 2000, meeshii laga keenay in lagu celiyo rabaa. Mana ka yeelayno. Dalku nabaduu rabaa, dib u heshiisiinuu rabaa, wuxuu rabaa muxuu ahay, cadaaladuu rabaa. Horta cadaaladu ma ag taallo. Dadkii la laayo dalkan lagu laayo kasoo wax alla 4-tii sano dalka joogay, wax alla wixii ku dhintay qarax ama wax walba asaa ka dambeeyay. Ikraan wuxuu hor fadhiyaa haddaan lagu caddayn karin, wuxuu hor fadhiyaa gabadhii dilad, wuxuu hor fadhiyaa dadka dalka iska laha badbaadsanaa inay badbaadsanaan laga rabaa. Hadday ganacsato yihiin, hadday odayaal dhaqan yihiin, hadday siyaasiyiinta yihiin, hadday ciidamo yihiin, ayagaa laga rabaa inay dalka badbaadsadaan. No, dalkan juhdi badanaa ku baxay, dhaqaalo badanaa ku baxay, naf badanaa ku go'day, inuu gadaal u noqdo ma doonayno. Shacabka iyo odayaasha dhaqanka kaalinta uga bannaan anagaa iska waraysanayna. Ikraan cadaaladeeda internationalay tagtayba. Ikraan cadaalad u baahan, Yariisoba cadaalad u baahan. Wax alla wixii la dilay oo ka soo bilaabata 14-kii Oktoobar ilaa Ikraan ku timaada, wax allaala wixii la dilaa cadaalad u baahan. Yariisow wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Bariire, General Gala, all wixii la dilo dhama cadaalad u baahan. Cadaaladooduna waxay ka bilaabanaysaa Ikraan. Waxaa la yidhi xaqa markii madaxa looga istaago majow ka fooca. Waxaan aaminsanahay dad intaasoo qofood oo cadaalad darrada lagu dilay inay furihii cadaaladda u noqdaan rajaynaa Ikraan. Marka waxaan kaloo meeshaan baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed oo dhibka ka shaqayna, oo beelaha sheegana, oo ugaasyada sheegana, oo aflagaadoona. Caay nabadu kuma timaado, khayla nabadu kuma timaado.
Nabadna ninkay wax idin dhex mareen aan wada hadalna oo aan heshiino. Gogosha ugaasku fidiyey dadkii ehelka u ahaa deegaanka wax kulaha ha tagaano. Nin Jariiban ka soo jeeda inuu ugaaskii dhammaay oo ummadda u dhexey uu caayana, xaashaa lilaah, xaashaa lilah, aadaan uga xumahay. Beelaha waqooyi galbeed ka soo jeeda, dadka Hiiraan deganu hadday gar daran yihiin ayagu ha qabtaano, kuwanu hadday gar daran yihiin ha qabtaano, waa reer Somaliland. Laakiin inay qolo la saftaan ayagoo qolada kaleeto aan waxa ka jira aan ogeyn, xaashaa lilah. Waxaan leeyahay yaa direy aan maqlay, yaa hawiyahayna weliba maqal, laakiin Hawiye nabaduu raba ha lagula noolaado.
Marna waana la shaqeeyo saaduqo midiyo wataa isku dhifasho waayo, asagaa isku dhifasho waayo, soo isugu dhifaayan asaa ku dhimaayo. Maxaa yeele waa cadaaladiid, waa horumardiid, waa dadkou dilay nin inkirow haayo, waa dhibaatada dalka ka socoto. Gabartan Ikraama horta maynooshahana waa u mahad celaynaa, may dhimatana janno Allaha geeyo. Dhibaato dadkan ku soo socotana waa moostay, mid hore loo galana waa soo quftay. Waxaasoo dhan cadaalad darrada Ikraam uu ku diidaya. Cadaaladda Ikraan eheliisuu ku horrogaa. Isalba warqada sooma saari jirin, warrami ma jirin, manow Xamar gubaaya shibow ahaa jira. Maxaale meeluu rabay ugu socota. Hadda waxaad waxayse waa kubaanaa la dhowaa. Waryariisow kasoo bilow saraakiishi la laayay oo NISA kasoo bilow, wixii lagu qarxaayey waa weyne iyo dhulkan lagu qarxi jiray kasoo bilow, wixii oo dhammaas sida qiyaamahay usoo kacayaan usoo baxaya. Soo ba'a 100,000 iyo 800oo sooba ku dhimata, adooga waa faraxsana. Haddana waa kusoo qufmee Soobe TMka iskama imaan duqaa garhaay. Sideedana ogow dhibaata dalkan oo ha galo gaar shira ha galo haqi ha ka soo baxo. Baa fala shalayay aheed ha naga taga mugaan dhehayne, hadda haqow galayaa laga taga. Farmaajo dhibaato Fahad iyo waxaasoo dhan waxa waaye walax isuga ou keena waa. Hadda 18-ka u hadlahaa layidhi Fahad, waxyaalaha Ilaahay ka keeni doonaa, waxna waa qari doonyaa. Cadaaladda aa wax la arka soo fagayso. Farmaajo waxaan rabaa saxaafadiina dab baxayaa qora la saar war ra-iisul wasaaraha taageera oo waxa cadaaladiidka ka taga oo saxaafadiina shir yeesha. Haweenka hadda beriga waxaa shirayaa layidhi boqorada dalkan usugaaba boqoradiisa iska yar yihiin. Maxaa yeele dalka asaa u dhaartoo la doortay dad shaqaalaayou nagu jehaynin. Waa ina Farmaajo waaye ninka dad xaaladda waxaa ka dhalan karaa xaqiyaaba soo kormara, xaq maa wax ku aada jiraan. Arrinta oo Ikraam Ilaahayaa wato walaxaan ununka wadi karna maa. Culummada ka aamusana jasiiro jiiftana waa ku ceeboobe maan. Ikraam iyo dalkan wixii laga gala waa soo baxaya, laakiin waagaa baryaayo. Wadaad xumana waa dhalahaa, wadaadka raayo haddas hadlay oo Sheekh Maxamed Mursal mau ahay wadaadkii oo yah Sheekh Maxamed Idris na wadaadow ku jiraa, wadaadna jasiirow nagu dejiyaa waana naqaan. Marka waa mahadsantihiin wadaadadiina waa kala baranay. Ikraanna Ilaahay qaboobgeed xaraar ha ka dhigo, gacantooda Allah ka soo baxsho inay nooshaana rajeeyaha Ilaahay idinkiisa. Manay dhimatane ruuxeeda waa noolyahay, maxaa yeele xaquu soo saariyey, ruux nool waayo. Waana mahadsantihiin.
Warqaddii xalay uu soo tuuray madaxweynuhu runtii dadka welwel badanay gelisa, waana ka dhex muuqdaa in welwelkaasu meeshuu ka muuqda. Maxaa yeelay arrintaa ra'iisul wasaaraha waday asaa magacaabay meel oo baarlamaanka uu ku wareejiyey uga tanaasulay oo weri waa doorashadii iyo nabadgelyadii iyo wixii oo dhan adigu la wareeg. Waxaa soo dhoweeya bulshada Soomaaliyeed oo dhan, waxaa soo dhoweeya beesha caalamka, waxaa soo dhoweeya dowlad goboleedyada hadda sharciga saxda ayagu dadka Soomaaliyeed ku matalo haysta. Waxaa soo dhoweeyay in qof kastoo wax siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka labadaba layskuma khilaafin soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo shaqadaas inuu asagu leeyahay door uu ku habboon yahay ay tahay. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuusan ka shaqaynayn hore aan dhaho madaxweynihii hore xilkiisa dhammaaday ka shaqayn maayo ummadaanu inay dhibkan ka gudubto, ummadaanu inay maaragtay dowladnimadeedii iyo xuquuqda ay lahayd oo aas-aasiga ahayd iyo doorasho saxa hufan inay dhabaheedii marto. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuu hortaagan yahay.
Waxaa kaloo hor taagan yahay cadaalad inay hesho gabadhan hadda miskiinta ah oo sida tacadiga lagu sameeyey oo aan nolol iyo geeri midna lahaynin, oo caa'iladeedii ay cawo iyo maalin meediya taaganay ooyaayaan, oo hooyadii ilintu ka socotay, aabeed ka socotay, eheladeed ka socoto, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan saamayn ku yeelatay aan caadi ahayn. Oon isleeyahay yacni dad badanaa dhintay oo maaragtay laga sabray oo siyaalo kala duwanoo kulligood aan jid ahayn ku dhintay, gardarro ku dhintay. Laakiin waxaan isleeyahay gabadhan ujeedda uu Ilaahay ka leeyahay waxaa lagu fashilinaa dad hadda maanta madax Soomaalida u taqaanaa ku weynaa sharafta iyo karaamada ummadda dhexdeeda ku lahaayeen. Marka Ilaahay ujeeddadaasuu ka leeyahay, ma ahan arrinta Ikraan Tahliil Faarax arrin caadiya ma aha. Marka dad badan oo ugu horreeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa baal madow taariikhda ka geli doona say uga shaqaynayeen cadaaladda oy u hortaagan yihiin arrintaas. Marka iyadana waa cambaarahayna, maxaa yeelay qof dhan, madaxweyne dhan oo ummadu dooratay oo sida loo soo dhoweeyey oo loogu mudaaharaaday oo dadka Soomaaliyeed ay u soo dhoweeyeen, waa wax oo taariikhda ku jirtaa, qof walba way ogtahay 4 sano iyo bilo ka hor. Maanta inuu marka ku riyoodo oo damaaciyo inuu dowladnimada hor istaago, doorashada hor istaago, dadkii dhintay oo gardarrada lagu dilay oo qaswadayaashu ay ka shaqeeyeen in ayagoo ujeedooyin gaagaaban ka fiirinaya ay maaragtay ku xadgudubka ku sameeyeen oo gabadhaas u dambaysay, inuu isku qadaado uu yidhahdo kiiskaas la baari maaha ujeeda. Maxaa yeelay kiiskan maxkamadda wuxuu ku wareegay, ciidamada lagu wareejiyey, ra'iisul wasaaraha ku wareejiyey, si habsamihii u socotay. Sidana waxaa la yidhaha garsoorka, dadka xuquuqda iskale garsoorka markaas dhibanaha meesha, qofka dhibanaha ah, qofku ku isagu ogol yahay, qofkaasaa dacwada sideedaba geli kara. Qof aan la ogolayn iga leexa lagu leeyahay maba geli karaba. Garsoorku dabeecadaas uu leeyahay, dhaqankaas uu leeyahay, sharcidaas uu leeyahay. Qof aadan adigu qofka dhibanaha ah oo dacwada oo wata, qofku ku kalsoon yahay, maxkamaddu ku kalsoon yahay, garsoorku ku kalsoon yahay u geli kara iyo qaranka ku kalsoon yahay, qof qasba karaa ma jiro. Marka madaxweynuhu meelow ka gala arrintaas uma banaana. Marka waxaad moodaa waxay inay yihiin cadaalad diid, doorasho diid, dowladnimo diid. Warkii madaxweynuhu hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaasuu kusoo dhammaaday. Wuxuu kusoo dhammaaday inuusan cadaalad ogolayn, sharci ogolayn, doorasho ogolayn, dowladnimana ogolayn. Waxa dhan ou jira arrintan Soomaaliya inuu mugdi geliyo. Waxaan la soconnaa dad asiga ku dhow dhow oo muqarabiintiisa ah oo siyaasadda uga shaqeeya inay ilaa hadda la taagan yihiin ay ku faanayaan ama annaga haynayna arrinta Soomaaliya saan hadda u fadhinayna ama ceel mugdiyan geli, ceelaan gelihin, ceel aan laga dhex karna aan ku ridayna. Ilaa hadda kuwaasaa taagtaagan. Mabaadi'da marka iyo shaqada uu qabo madaxweynihii hore kuwaasaa bannaanka soo dhigay oo maalin walba laga dheehdaahoo laga ka turjuma asaga. Waana muuqataa, laysa alqabaru kalmucaayinu. Annaga waxaan sheegayna waxaan ogno u jeedna waay, wax daahira waay bannaanka taagan mujeeda. Marka wax uu ogol yahay oo xalah oo ummaddan Soomaaliya maslaxad ugu jirto haba yaraatee ilaa hadda waa la la'yahay. Marka arrintaas waa arrin Soomaaliya bar madow ku ah, waa arrin dhibaato ku ah, waa arrin runtii aanaan soo dhaweyhayn oon caway ee maalin ka dhawaaqayno hortaagana. Marka ninkaa waxaan leenahay ma celi karo. Tan aniga aan uga digaahoon asaga ku leeyahay, haddii wax u dambeeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay rabta kulligood oo adduunkoo dhan rabo, dalkan dowladda loo rabaa. Asaga wuxuu meesha ku tegay waa sharciyad, nin la doortay waa iskama tegin. Inuu marka yidhaa anigu haddaanan fadhinayn meeshaan iska joogayn kursiga, waxaan geli lahaa ceelaan ku ridaa oo dagaalaan aan ka dooraha inaan meesha anigu ka tago. Caqligaas mid shaqaynaa ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed warkaas 99.9% waa u jeedaa waxa meesha ka socda. Marka ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaah oo madaxweynihii hore ah, waxaan uga digaa inuu waddadaas ka leexdo, waddadaas ka leexdo, isagana hays badbaadiya. Hadda meel wuxuu joogaa oo weli iska badbaadi, weli waxaa u dambeeya fursa haystaa, weli fursa haystaa. Dadka Soomaaliyeed iyo doorashada dowladda ka leexdo, asagaan leeyahay taas.
Kuwa la shaqaynaya waxaas asagu aaminsan kala shaqaynaya oo banaankaba soo dhigay warkooda, anigu hebel inaan idhaahdo ma rabo, laakiin ummadda Soomaalida way taqaanaa. Waxa way maalin meelaha la taagtaagan annaga dagaalan samaynayna haddaan weyno doorasho iyo maaragtay muxuu ahay iyo dowladnimada inaan sii hayno, haddaan weyno dagaalan samaynayna, arrinta markay isku qasanto aan ka tegayna si aan wax noolagu raaco annagana. Kuwa saas qabo, fikirkaas qabo, ogahoo shakhsiyaadka ahna taasna ma samayn karaan oo waa la yaqaana. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin rikoora u yaalla, qof walba waxaa leeyahay miisaanka uu leeyahay oo wax ku qaban karo ama wax ku qaban karan waa la yaqaanaa. Marka qof doorasho diidi kara ama dowladnimo diidi kara ama ummadda Soomaaliyeed waxay kulligeed rabto ishortaagi karo, asagu kulligiis isbaar u noqon karaa ma jiro, laakiin ayagaa ku dhimanayo ama sumcad huma ugu dhinteen ama dee dagaal inta dagaalka duu galo meel qof dagaal waa dagaal mujeeda meesha adugu rabto ma aadaya, meel meesha isagu doono u aadaan, isagoo dagaal lama jihi karo. Waa naqaanaa, waa soo marnay, saan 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 saanay noqon inta tiri adiga wax saas saarta kugu suuragelay. Marka dulmina qofkii dulmi ka shaqeeya caweye maalinna dhibaatada dulmigaasu keeno asagaa dhaxalkeeda iska leh. Nimankaas iyo dadkaas shakhsiyaadka anagu aan naqaano hebel hadda magacooda aan leeyihin, laakiin ayagu is og ummaddan u taqaana, isbaarada ha ka qaadeen, dalku ha ka leexdeen. Ninkii xildhibaan raba xildhibaan ha raadiyo, ninka wax kala raba wax la raadsado, ninkii badbaado rabaa laftiisa hadda meeshay joogaan meelay wax ka helayaan anaga ilama eko, laakiin naftooda ha badbaadiyeenoo ha ku talagaleen hadday maanta fursaddan waa inay berri heli karaan oo maalin kale heli karaan. Dadka Soomaaliyeed kayd ma laha, dadka lama kaydiyo dhibaatada. Qofkii dhibaato gala maalin ama wadanka dhibaato u geysta, ilaa hadda waxaan oga dad badan oo dhibaato sameeyey, laakiin aan warkooda la soo qaadin. Marka ha ka faa'iidaystona, waa bahasha waa u baanahe, ha ka raadiyeen fursadda meesha hadda ay ka raadiyeen meel aan ahayn. Ayagana taasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba waxaan ugu baaqaa xuquuqda dadku leeyahay iyo dalka laga rabo waa in aan u raadinaa. Haddii Farmaajo uu diido doorasho ou cadaalad diido, waxaan dadka Soomaaliya u jeedinaya in la mudaaharaado oon dhahna maya, kaa yeeli mayno, iyadoon la diririn, xabad la ridin, wax la qarribin, guri la gubin, baabuur la gubin, jid la xirin, in la yidhaha maya, kaa yeeli mayno, naga tag waqtigaad dhamaysatay. Dadka Soomaaliyeed ay la gudboon tahay, maxaa yeelay isaga waa qof, waa shakhsi, ujeedka uu leeyahay haddii kii loo doorto uu ka leexday, kan ka yeeli mayno inuu dowladnimada dhumiyo dalkii oo dhan ku ciyaar ma ka yeeli.
Kuwaasina waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay kaga hadlayeen warqadii uu xalay uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen, aan idhaahda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku saabsanayd guddi uu u saaray kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax.
Waa tahay, qaybii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan kusii shaqeynaa dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Qaraxyaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Siday xaqiijiyeen goobjoogayaal, qarax miino ayaana sidoo kale ka dhacay inta u dhexaysa bar kontarool oo laga galo Xalani iyo sidoo kale xerada General Golden. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaana ahayd meel markaasi lagu qaado canshuurta dowladda hoose. Inta la xaqiijiyey, qaraxaasi waxaa ku dhintay 10 qofood oo shacab ah, tira intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. War goordhow ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu cambaareeyey qaraxii markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo isagoona markaasi sidoo kale dadkii ku dhaawacmay Alle ugu bariyey inuu caafimaad deg dega siiyo, halka markaasi intii ku dhimatayna uu Jannatulfirdowsa Alle ugu bariyey. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in falkan bahalnimada ah uu muujinayo sida markaasi Al-Shabaab ay markaasi oon ugu qabaan, waa sida uu sheegay, daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed si aan markaasi kala sooc lahayn, taasi oo qasab ka dhigaysa in markaasi isu kaashano la dagaalanka Al-Shabaab, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu guddi u saaray laba isbitaal oo ku taalla magaalada Muqdisho, kuwaas oo horey markaasi ugu dalbaday maamulka gobolka Banaadir in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey isbitaaladaasi ay maamulayeen dad markaasi gaara, sida ay sheegeen. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere warbaahinta laadle ayaa waxa uu akhrinayaa warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo markaasi guddi loogu saaray isbitaaladaasi in dib loogu soo celiyo gacanta maamulka gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku socoto guddiga magacyadooda hoos ku xusan: og maamulada isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira, og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, og taliska nabad sugidda gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ujeedo: magacaabis guddiga maaraynta la wareegista isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira ee gobolka Banaadir. Iyadoo la tixraacayo warqadda sumadeedu tahay daaha maaga aga wa a 043256021 ee ka soo baxday xafiiska agaasinka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, taariikhda markay ahayd 1-da bisha sagaalaad 2021, ujeedkeeduna ahaa soo wareejinta maamulka iyo gacan ku-haynta isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira ee gobolka Banaadir, taasoo ku socotay maamulada labada isbitaal, looguna qabtay muddo 7 cisho ah oo ka soo bilaabatay taariikhda ay ka soo baxday warqadda sare ku xusan. Haddaba maamulka gobolka Banaadir waxa uu magacaabay guddiga hoos ku xusan si ay ugu shaqeeyaan maaraynta iyo agaasinka la wareegista isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira ee gobolka Banaadir, sidoo kale xaqiijinta sii wadista adeegyada caafimaad ee ka socda labadaasi isbitaal. Magacyada guddiga: Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha agaasinka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir; Saynab Maxamuud Warsame, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda; Macaawiye Axmed Muudey, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab; Maxamed Axmed Cantooba, agaasimaha guud ee waaxda arrimaha bulshada gobolka Banaadir; Cabdulqaadir Muxidiin Axmed Dalxa, agaasimaha qorshaynta; Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye, agaasimaha guud ee howlaha guud; Mukhtaar Maxamed Axmed Dhagacade, agaasimaha xiriirka degmooyinka; Saalax Xasan Cumar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Haddaba guddiga sare ku xusan waxaa aad loogu adkeynayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u gudagalaan howlahooda shaqo ee ku xusan wareegtadaani. Maamulka labada isbitaal waxaa la farayaa in ay si hufan ula shaqeeyaan Guddiga la magacaabay si ay u fuliyaan waajibaadka loo xilsaaray si habsame leh. Fiiro gaar ah: inta lagu guda jiro wakhtiga la wareegista labada isbitaal, waxaa la farayaa maamulada isbitaalka sare ku xusan in aysan wax agab ah ka saari karin xarumahaasi, waxaana si gaara loo farayaa maamulada degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamar Jajab in ay korjoogteeyaan, hubiyaanna in labada isbitaal ay hirgeliyeen amarkaani ku aadan ilaalinta hantida dadweynaha ee taala labada isbitaal. Mahadsanediin, shaqo wacan.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo markaasi akhrinayay guddi ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo markaasi loogu xil saarayay soo wareejinta isbitaalada Yardamiili iyo Jasiire ee magaalada Muqdisho. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu la kulmay qaar ka mid a danjirayaasha beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya. Kulanka oo ay beesha caalamku ay ku matalayaan ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, mas-uuliyiin kale oo ka kala socda dalalka Midowda Yurub, Sweden, Norway, UK iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale. Madaxweyne iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaana ka wada hadlay dardargelinta doorashooyinka, amniga doorashooyinka, xaqiijinta qoondada haweenka iyo taageerada beesha caalamka ee ku aadan habsami u socodka arrimaha doorashooyinka. Kulanka ayaana sidoo kale dhinaca kale waxaa looga hadlay arrimaha horumarinta Galmudug, amniga iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, sidii beesha caalamka ay gacan ugu geysan lahayd howlahaasi markaasi lasoo buuxiyey.
Inaa kolamaanayo laba naf qaybsile taloogeed kulaashe, adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda duunyada ruxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii?
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cali Cabdo. Barnaamijka waxaa farsameynaya Kaafi Cusmaan Makaraan, waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa i nabadgelyo.
Loole dheregolugooyaba ma geyste.